Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhurnimona maanta waxaa ugu waaweyn:
Dibadbaxyo rabshado wata oo maanta mar kale ka bilowday dalka Kenya iyo ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo gebi ahaanba irdaha loo laabay.
Odayaal dhaqameedka ambabaxay magaalada Muqdisho oo gaaray aaga dagaalka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Webiyada mara dowlad deegaanka Soomaalida oo laga cabsi qabo in ay fatahaad geystaan kadib roob xooggan oo ka da'ay Itoobiya.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo taliska booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir ka dalbada ciidamo dheeraad oo suga amniga degmadaasi.
Waa tee cunnada caafimaad ahaan ku habboon ee loo baahan yahay in qofka sooman uu ku afuro? Waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Iskuulka Kalkaal oo maanta u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabato idaacaddan Kulmiye.
Ra'iisul wasaaraha Faransiiska oo kulan la qaadanaya xubnaha mucaaradka.
Iyo dibadbaxyo rabshada wata oo ka socda dalka Israa'il.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waa Isniin, 27-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Axmed Maxamed Ibraahim iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Axmed Dir Nuur ayaana warkeena soo saaray.
Markaan haddii aan ku bilowno, dibadbaxyo rabshada wata ayaa markii labaad ka bilowda dalka Kenya, iyadoona dhanka kale ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi gebi ahaanba irdaha maanta loo laabay. Maslax Abukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramay.
Xaalad cakiran ayaa ka jirta magaalooyin badan oo dalkani Kenya ka tirsan oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi. Ganacsiga intiisa badan waa uu xiran yahay maanta, xilli ay awood doonayaan inay banaanbaxyo ugu sameeyaan magaalooyinka dalkan Raila Amolo Odinga iyo taageerayaashiisa. Dowladda Kenya shalay ilaa iyo xalay waxa ay soo saaraysay warbixinno ay ku mamnuucayso in wax dibadbax oo dowladda looga soo horjeedo lagu qaban karo meelo badan oo dalkan ka mid ah. Meelaha dibadbaxyada xooggan ay ka socdaan waxaa ka mid ah xaafadda Madaare oo daris la ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamo dheeraad ah ayay dowladda Kenya geysay halkaasi, kuwa oo u badan kuwa rabshadaha ka hortaga, iyadoo dad badan oo caraysan halkaasi ay isugu soo baxeen kuna dhawaaqayo erayo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto. Soomaalida ugu badan ee xaafadda Islii ku nool oo ah dad ganacsato ah ayaa ku khasbanaaday inay irdaha u laabaan goobahooda ganacsiga, waxaana ay yihiin kuwo guryahooda iska kala aaday iyagoo ka baqdin qaba in lagu soo xoomo goobahooda ganacsiga lana bililiqaysto ganacsigooda. Xaafadda Islii askar dheeraada ayaa la keenay si ay ammaanka u xaqiijiyaan, laakiin Soomaalida oo cashir ka bartay dibadbaxyadii dhacay Khamiistii aynu kasoo gudubnay ayaa u muuqda inaysan kalsooni badan ku qabin in ganacsigooda si caadi ah uu usii furnaan karo oo ay u ganacsan karaan. Sidoo kale Kisumu ayaa laga soo warinayaa in dibadbaxyo rabshado wata ay ka socdaan, kuwa oo ciidamada ammaanka Kenya ay isku dayayaan inay si weyn u xakameeyaan. Goordhow war uu baahiyey TV-ga ku hadla afka mucaaradka ee ay leeyihiin mucaaradka dalkani Kenya waxaa lagu sheegay in booliiska xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi ay qabteen gaari ay la socdeen rag watay baangado, islamarkaana doonayay inay ka qayb galaan dibadbaxyada. Waxaa sidoo kale hadalkan aad u hadalhaya qaar badan oo ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala oo siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya, inkastoo laamaha ammaanka aysan ka soo saarin arrintaasi wax war ah. Laamaha ammaanka Kenya ayaa heegan ku wada jira, waxayna doonayaan inay ka hortagaan dibadbaxyadan uu maanta doonayo in taageerayaashiisa mar kale uu kula hadlo Raila Amolo Odinga. Kenya waxay wajahaysaa xasilooni darri aad u xooggan, iyada oo ay u muuqdaan hoggaanka sare ee dalkani Kenya shacabka inay ugu laabqaboojinayaan inay iska wataan ganacsigooda, waxbarashadooda iyo howlahooda u gaarka ah.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi Gachagua waxa uu saakay soo dhigay boggiisa Twitterka sawirro uu ku muujinayo in saakay 5tii iyo qadar 15 daqiiqo ah xafiiskiisa uu tegay, waxaana uu yidhi: "Waxaan hadda xafiiskayga u imid si aan uga shaqeeyo dhisidda qaranka weyn ee Kenya." Laakiin dad badan ayaa arrintaasi ka falceliyey oo ku tilmaamay in marxalad jirta uu iska maaweelinayo, shacabkana uu jiho kale u doonayo inuu aadiyo. Xaaladda guud ee dalka Kenya ayaa maanta sidoo kale aad u cakiran, iyadoo ciidamada ammaanka Kenya ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo ay doonayaan inay ku baajiyaan in Raila si nabad ah uu kula hadlo taageerayaashiisa. Dowladda ayaa xitaa ku hanjabaysa in haddii Raila maanta uu isku dayo inuu fagaaro kula hadlo dadka isaga la dhacsan siyaasaddiisa in xabsiga loo taxaabi doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Odayaal dhaqameedka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray aagga dagaal ee magaalada Laascaanood si ay u xaliyaan. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya warkan.
Odayaashii dhaqanka ee ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalin ka hor ayay ahayd markii odayaashan ay ka baxeen magaalada Muqdisho, iyaga oo waxgarad ka socda deegaanada SSC kula kulmay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi oo ay u tageen dadaallo ku aadan sidii loo dhexdhexaadin lahaa Somaliland iyo dadka deegaanka ee diidan ee SSC. Odayaasha dhaqanka ee uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay tageen jiidda hore ee dagaalka si ay usoo indha-indheeyaan goobaha ay kala joogaan labada dhinac. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ergada nabadeed ee ka baxay magaalada Muqdisho ay gudaha usii geli doonaan Laascaanood si ay u kormeeraan magaalada oo burbur uu soo gaaray. Sidoo kale waxa ay wadahadallo la yeelan doonaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee kala ah dadka deegaanka ee diidan joogitaanka ciidanka Somaliland ee Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli shalay labada dhinac ay ku dagaalameen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaasi ayaana sababay khasaaro hor leh oo soo kala gaaray dhinacyada ku dagaalamay magaaladaasi.
Webiyada maraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga cabsi qabaa in ay fatahaad ka geystaan halkaasi kadib roob xoogan oo ka da'ay dalka Itoobiya. Cabdixakiim Gamaadiid ayaa soo waramay.
Webiga Shabeelle iyo sidoo kale webiga Daaba ayaa lasoo sheegayaa in ay biyo keeneen, iyadoo dadka deegaanadaasi webiga agmara ee ku nool ay markaasi lasoo diristay cabsi fara badan. Horey waxaa jiray in goobahani ay ka dhasheen khasaaro nafeed iyo sidoo kale mid maal. Shacabka agagaasi ku dhaqan ayaa ka digaya islamarkaana qayladhaan usoo diraya maamulka dowlad deegaanka, iyagoo markaasi sheegaya in ay markaasi keentay khasaaro. Sidoo kale waxaa la arkayay islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada gaadiid markaasi ay la tagayeen biyaha, iyadoo sidoo kale la arkayay in dad shacab ah ay ku dhinteen. Horey waxaa jiray maalmo ka hor in 9 qof ku dhowaad uu la tagay gaari ay saarnaayeen biyaha, islamarkaana sagaalkooduba ay ku geeriyoodeen. Deegaanka Oobara ayaana laga soo sheegay dhacdadan, iyadoo sidoo kale mid lamid ah laga baqayo inay ka dhacaan goobo badan oo kamid ah deegaanka, iyadoo tan ugu daran ay tahay wadooyinka markaasi agmara goobaha webiga u maro oo ah kuwo aan markaasi si wanaagsan u dhisneyn, iyagoo markaasi sameysmaa boholo dadka iyo sidoo kale gaadiidka ay ku dhici karaan. Sidoo kale goobaha qaar ama magaalooyinka qaar waxaa guud ahaan markaasi biyo dhiga biyaha webiga, kuwaasoo si weyn markaasi u qariya goobaha oo markaasi maro hubiya. Wasiirka kahortaga khataraha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sanad walba uga diga dadka shacabka ah ee ku dhaqan aagaga webiga in markaasi ay ka fogaadaan, balse wasiirka ayaa sheegay in marar badan oo loo digay shacabka ay markaasi dhagaha ka fariisteen, halka shacabka sidoo kale ay sheegeen in aynan helin gurmadkii ay u baahnaayeen, iyagoo markaasi la kulma dhibaatooyin fara badan oo ay kala kulmaan webiga Shabeelle iyo sidoo kale kan Daawa. Shacab fara badan ayaa ku waayay hantidooda iyo sidoo kale naftooda, iyagoo markaasi qeyladhaanta ay soo dareereen noqotay mid isdaba joog ah. Cabdixakiin Gabaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan ayaa taliska booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday ciidamo dheeraad ah oo suga amniga degmadaas. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaana ka waramaya.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan oo ka hadlayay Dhibaatada ay qabaan shacabka ku nool degmada Kaaraan ayaa taliska booliska Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ka dalbaday in la soo kordhiyo ciidamada loo yaqaana dharcadka si wax looga qabta dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka shacabka ee ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Kaaraan. Waxa uu sheegay inaysan Kaaraan lahayn ciidamada dharcadka loo yaqaana ee ilaalada shacabka, isagoo dalbadeen ciidamo dheeri ah oo ciidamadaasi ah la keeno si wax looga qabta dhibaatooyinka ay dadka shacabka kala kulmaan kooxaha ciyaal weerarada iyo Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuusan garanaynin sababta nabad sugiddu aysan degmada Kaaraan ugu sameyn ciidamada dharcadka, lana doonayo in ciidamadaasi sida ugu dhaqsiyaha badanla loogu sameeyo degmada Kaaraan.
Guddoomiyahayna gobolka iyo taliyahaynaba waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay sheeg baahiyahana jira oo muuqdo in la daboolo. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanaan ugu yar horta inaan ciidan helno, saldhigyada naloo badiyo. Waxaan muddo badan, muddo bilooyin amba sannadaa ku celcelihaynay in aan helno ciidankii sirdoonka ahaay oo dharcadda ahaay oo degmooyinka kale heleen. Kaaraan waxay ku weyse waa fahmi weyne. In aan helno ciidan dharcada, weliba waxaan u maleeyahay reer Kaaraan inta ciidan inta ayaga la qoraa degmooyin kale ay ka shaqeeyaan. In aan helnaan rabnaa marka guddoomiye iyo taliye ciidankii dharcadda ah oo muxuu ahay degmadaan nooga shaqay lahay oo meesha aan isleenaha maantay waxa idinkagala qabto borniyo subaxii meesha bila aan u shaqa tagna aan dhihi lahayn. Waxaan codsanaynaa oo kale taliyaha booliiska waa joogaaye, taliyaha cusbaayo saldhiggana waa joogaa haddeere, ciidanka jooga naguma filno. Saldhigga hadday waardiyeeyaan ee Ilaahay Maxamed taliyaha istaafkiisa noqdaan xarumaha waardiyeyaana nasiib leenaha. Kaaraan waa shan waaxood iyo degmada markay ugu yartahay waxay u baahan tahay mid 10 askari, mana haysanno. Waxaan codsanaynaa marka guddoomiye inaan helno ciidan nagu filan baahidiisii aanna hayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waa codsanaynaa. Wixii kaleentooda horumarraan waxaan rajeehaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha isaguna waa la socoyaa, riboodkana waa siinaa insha Allahu tacaala, idan waa la qabanaa. Culummadana waxaan leeyahay waxaana dhibaayo waa ilmihii aa qur-aanka dugsiyaashiina ka fasahaaday ee duurka galay, aad og tihiin oo taqaaniin, oo maanta shalay waxaan ka caban jirnay qoray, maanta waxaan ka cabanaynaa toorrey oo alxamdulillah waxaan leenahay hal daraja hoos u dhacan. Sababtoo shalay nin qoray wato oo maxaa ka bedeli kartaa dhaha Kaaraan isla joogi jirnay. Maanta alxamdulilah shukr caalamiin waxaasoo dhan waa ka timida Kaaraan. Maanta waxay joogtaa nin midda koollo dhuuqaayo, xashiish soo cabay, kaniina la yidhahdo waxuu magaciisii daramadool la yidhahda cunay, taabuug mootoolo taabuug la ordaaya la dafaayo. Waxaan codsanaynaa guddoomiye haddii taabuug dalka laga jooji karo dekedaa laga soo dejiyaa, guddoomiye in nagala joojiyey taabuug, xashiishka beerihii aama la dirirno ayagana.
Hadalka gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa ku soo aadaya iyadoo degmada Kaaraan ay dhibaatooyin ba'anba ay kala kulmayso kooxaha ciyaal weerada, kuwaas oo dhibaateeya dadka shacabka ah, islamarkaana kiisas dhowr ah oo dilala ka geystay waaxaha kala duwan ee degmada Kaaraan.
Waatee cuntada caafimaad ahaan ku habboon ee loo baahan yahay in qofka sooman uu ku afuro bishan barkeysan intaan ku guda jirno? Warbixintan waxaa inoo diyaarisay Deeqa Maxamuud Maxamed.
Soonka bisha Ramadaan waxaa laga helaa caafimaad aad u badan, haddana dad badan waxay dhibaato kala kulmaan isbeddelka ku imaanaya habkii hore ee ay wax u cuni jireen ama u cabi jireen. Cuntooyinka sida aadka ah looga isticmaalo guryaha Soomaalida inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka mid ah burka, sambuuska iyo kuwa lagu shiilo saliidda. Sameyntooda waxaa ku baxa qarash iyo waqti aad u badan, iyadoo dumarku ay ku qasban yihiin inay bilaabaan diyaarintooda barqadii si ay u dhammaystaan inta aan la gaarin xilliga afurka.
Horta bisha Ramadaan oo barakeysan Ilaahayna siiyey kheyrkiisaan ku jirnaa. Waa ujeedin saaki aan bilaabna shaqadan foole sameyska, hadduu yiraa hilibkaas, hadduu Ilaah yiraahdo adi ilaa sagaalkaas kole shaqadeena socoto. Maasha Allah, ku faraxsana, wax dhib kuma qabno kole. Markaas biyahaasaa la qasaa, waa la kuuskuusaa, waa la fidinaa, waa kaa waaba arkaysaaba saas u samaysan yahaybo. Marka hilibka haddana waa la karinaa, waxaa lagu daraa tuun, kabsar caleen, cusba, hilibkaas lagu daraa. Maasha Allah, wallaahi bilaahi, adiga kiiladaas foolyo ah aan samaynayno waxaan ku sameynaa aniga $1. Saliidda anigaa dhiibeyno, foolyadaas burkay qofka keensane $1 aniga aan ka qaadanayna, xoogeena ugu shaqeynayna ayagana.
Ku sheegaa bisha Ramadaan oo barakaysan ka horna bajiyo iyo sambuus iska duubi jirnaa, hadda markaan hilibkaana shiidanaa, foolyadaas sida oo kale aan samaysanaa. Aniga burka ani hilibka waa la ii keensadaale, waa la ii keensadaa, waa kariyaa, waa shiidaa, kiiladii $1 aan ka qaataa.
Nus kiilo markay tahay nus doolaraan ka qaataa. Ruwac markay tahay saas oo kale 6000 aan ka qaataa.
Intaas kadib biyaha iyo timirta ayaa lagu afuraa. Caadiyan dadka sooman ee Soomaalida ah waxay jecel yihiin inay ku afbilowdaan sambuuska, burka iyo kuwa kale ee shiilan ee la diyaariyey. Waase halis caafimaad oo aan lagu baraarugsanayn. Cuntooyinkan waxay sababaan gaaska ku dhaca caloosha, sida dhaqaatiirta ku takhasusay dheefshiidka ay sheegeen.
Soonkii uu isku arko tabardaro, daal badan oo concentrationkiisi ama feejignaantiisii, qofka feejignaantiisi hoos u dhacda, muxuu ahayto, tabardarro aada u xoog badan, dhidid yar oo keeno, muxuu ahayto, dhaqaaqi uu dhaqaaqi kari waayo, wax activity uu samayn kari waayo. Waxaas o dhan waxaa marka calaamooyinka yani sokorta ay hoos u dhacday waaye. Waxaana dabcan ay ka timid, yani markaan sababteeda raadino, waa sokorta, yani waxyaabaha mamacaanka ama habeenkii uu qofka uu qaadanayo, weliba saxuurta ayaa keenaysa. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu iska ilaaliyo waxyaabahaas macaan oo saxuurta uu ku saxuuranayo, oo yani shaah badan oo macaan uu qaato, oo muxuu ahayd waxyaabahaas o dhan inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay si looga sirad karo. Isla markiina waxaa muhiim ah in si hadda aan sheegayn inuu dhakhtarkiisa uu la xiriiro haddii arrintii si joogta u noqoto. Tan kaloo ayadana muhiimka ah waxay tahay, waataanu ku talinay biyo badan in la cabo. Biyahaas badan oo la cabaayo wax weynay taraayaan, maxaa yeelay qofka jirkiisii ay yacni fuuqcelin u samaynayaan. Haddii biyihii cabitaankoodii uu yaraado, kow, waxyaabahan kale qaarka sidii shaadaan sheegayna kaadi badan bixinaya inay isku tagaan, waxaa dhacaysa inuu hoosu dhac uu ku yimaado maaragtay yani biyihii. Marka yani qofkii fuuqbaxa uu ku dhaco, halkaasna uu ka timaado inuu pressurkii hoos u dhaco.
Calaamadaha lalabada, mataga, bog xanuunka ay ka cawdaan dadka sooman inta badan waxaa sabab u ah cuntooyinka shiilan. Si aad caafimaad ugu soonto, dhaqaatiirtu waxay ku talinayaan in laga fogaado cuntooyinka lagu shiilo saliidda, kuwa dufanta leh iyo kuwa basbaaska lehba. Sidoo kale khubaradu waxay ku talinayaan in laga dheeraado isticmaalka cuntooyinka milixa, xawaashka, kuwa leh sokorta badan sida shaaxa, kofeyga iyo cabitaanada leh aasidka. Qofku waa inuu ka dheeraado cabitaanada leh maadada kaafiinka oo dhibaatadeedu ay tahay inay jirka ka saarto macdano iyo biyo badan. Waxaana lagula talinayaa dadka ka cabanaya xanuunada gaaska iyo kuwa sooman ee caafimaadkooda ka taxadaraya inay ku afuraan. Xilliga afurku waa in laga bilaabo biyo 3 jeerna la kabadaa oo aan la qorqorin. Qofka oo fadhiya 6 daqiiqo kadib waxaad ku bilaabaysaa wax sokor leh si jirka uu u helo sokortii uu maalintii oo dhan u baahnaa, si tamarta uu jirku u baahan yahay looga dhaliyo. Waxyaabaha sokorta laga helayana waa inay ahaadaan cunooyinka dabiiciga ah oo aan dheefshiidka culaysinayn sida timirta, mooska, kuwa leh karbohaydraytka sida bariiska, baastada, rootiga, cuntooyinka leh borotiinka sida hilibka iyo ukunta. Sidoo kale cabitaanada laga heli karo botasiyamka, sababtoo ah jirka aadanuhu waxa uu maalin kasta u baahan yahay ugu yaraan 2 liitar ilaa iyo 3 liitar oo biyo ah ama cabitaano kale sida sharaabka iyo caanaha ama biyaha laga sameeyo qudaarta sida qaraha iyo qajaarka. Biyuhu waxa ay ka qayb qaataan burburinta maadooyinka cuntada ku jira, taasoo ka caawisa habka ka faa'iidaysiga cuntada ama qashinqubka. Waxa aynay hoos u dhigtaa heerkulka jirka. Ugu horeenba qofku waa in uu caado ka dhigtaa inuu habeennimada cabo 8 koob oo biyo ah, waxaana muhiim ah in cabitaanka biyahaas uu u qaybiyo inta u dhexaysa afurka ilaa iyo saxuurta. Cuntooyinka u wanaagsan inuu qofku ku saxuurto xilliga saxuurta waa inuu isticmaalo cunooyin 70% biyo ka kooban sida qajaarka, saladka, kaabajka. Cunooyinka aad cunaysidna yaree, sababtoo ah cuntada badani sideedaba waxa ay keentaa calool xanuun, dibiro, caajis iyo hurdo badan.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Iskuulka Kalkaal ayaa maanta u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaas oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxaa wareegiisa koowaad ee tartanka isku arkay iskuullada kale ah Daarul Nasaa'ix iyo Kalkaal.
Tartanka oo ahaa maanta mid aad u xiiso badan ayaa waxaa iskuullada la kala weydiiyey min 7 su'aalood, iyadoona iskuulka Kalkaal uu u gudbay wareegga labaad ee tartanka kadib markii maanta uu ka adkaaday dhiggiisa Daarul Nasaa'ix oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Kooxda majaajilistayaasha tartanka oo iyagana maanta qayb ka ah tartanka ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Ya, aniga waa ku nasiibsaday abow. Waa ku nasiibsaday abow. Ha, beerka waaye. Hoos ay igu juqjuqehe, beerka waaye. Qis oo been ahaa ani isiihe, beerka waaye. May maskaxda waaye, hee, sambabka waaye. Anaa rabtaa inaa idhumayso miya? Mukawal, mukawal. Mukawal. Mukawal, mukawal, la sheegi. La sheegi. Mukawal, la sheegi. Hee. Suge. Waa yahay, man subax waaye. Ku bilow. Waa dhiibeen fiirsoya. Laba dhibcood Daarunasee, laba dhibcood oo kaali arag eh.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyey su'aalaha tartanka. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Maalintii shanaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir idaacadda Kulmiye ay qabanayso maanta waxaa ku tartamay oo tartan xiisa leh ku dhex maray iskuullada kale ah Daarul Nasaaix iyo weliba Kalkaal. Daarul Nasaaix oo su-aalaha lagu bilaabay waxay xaq u lahaayeen 7 su-aal oo la weydiiyey. 7 su-aal la weydiiyey waxba kama aysan jawaabin, balse laba ayay ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed waxay urursadeen 2 dhibcood, halka iskuulka Kalkaal 7da su-aalood ee la weydiiyey mid ka mid ay garteen, halna ay ka faa'iidaysteen. Sidaas darteed waxay urursadeen waa 3 dhibcood. Daarul Nasaaix oo 2 dhibcood la timid iyo iskuul Kalkaal oo 3 dhibic la yimid.
Maalinta beri ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay marayso 6, waxaa tartanka isku arki doono iskuullada kale ah Muqdisho iyo Sheekh Daa'uud oo ka mid ah iskuullada sare ee ku yaala gobolka Banaadir.
Dhegeystayaal, halka warka duhurnimo idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa inuu hadlo maanta oo Isniin ah, sida ay ku waramayso warbaahinta Israa'iil, iyadoo mucaaradka ay sii kordhinayaan qorshihiisa qaraar ee ku doonayay inuu wax kaga bedelo garsoorka dalkaasi. Dibadbaxyo rabshada wata ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah Israa'iil, kaasoo looga soo horjeeday wax kabeddelka garsoorka dalka, iyadoona cadaadis dadweynaha uu kusii kordhinayo go'aamada laga sugayo xukuumadda Benjamin Netanyahu.
Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Elisabeth Borne ayaa sheegtay in ay qorsheyneyso in ay la kulanto hogaamiyaasha mucaaradka iyo ururada shaqaalaha kadib toddobaadyo ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo isbedelada sharciga howlgabka Faransiiska. Bayaanka ra-iisul wasaare Borne ee maanta ayaa yimi iyadoo mudaharaadyo looga soo horjeedo qorshaha howlgabka kadib markii ay dowladdu ku riixday sharciga iyada oo aan la helin codbixintii u dambeysay ee baarlamaanka. Madaxweyne Emmanuel Macron meesha waxa uu ka saaray in la baabi'iyo ama dib loo dhigo sharcigan, kaasoo kordhin doona da-da howlgabnimada 2 sano, wuxuuna ra-iisul wasaarihiisa u xilsaaray in uu taageero cusub ka helo baarlamaanka kadib markii dowladdu ay ku guuldareysatay in ay hesho codad ku filan sharciga.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waa nageynta.